Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba xiligan aanu idinkaga soo gudbin doono telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan shirka looga hadlayo arrimaha Soomaalida ee dhowaan ka dhacaya magaalada London. Shirkan oo ay markaa soo qaban qaabisay dowladda waddankan Britain. Qodobada muhiimka ee barnaamijka aanu ku lafaguri doono waxaa ka mid a ujeedada shirka loo qabanayo iyo ajendayaashiisa looga hadlayo inta uu socdo, iyo sidoo kale waxa ay shirka ku keeni karaan diidmada ka qaybgalka ee ka yimid Somaliland iyo Puntland shirkaasi, iyo natiijada ka dhalan karta shirkaas, waxyaabaha laga filayo inay kasoo baxaan intaba. Barnaamijka waxaa laga qeyb qaadanaya Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo isagu horey u ahaa ambasadoorka Somaliland uga wakiilka Jamhuuriyadda Ireland. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya Mawlid Xaaji Cabdi oo isaguna ah journaliste ama suxufi Soomaaliyeed oo isagu kasoo shaqeeyey qeybo badan oo ka tirsan wakaaladaha wararka iyo weliba hay-adaha warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya ka jira, waxna ka qora arrimaha Soomaaliya. Aad bay umahadsan yihiin sida wanaagsan ay nooga aqbaleen ka qaybgalka barnaamijkan. Ugu horeyn waxaan stuudiyaha kusoo dhaweynayaa Kalsan Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed. Ambassador, marka hore kusoo dhawow Kalsan TV. Marka labaadna waxaad si guud aragtidaada warbixin nooga siisaa annaga iyo daawadayaashaba ujeedada shirkan London loo qabanayo muxuu yahay, ajendayaasha intaad ka og tahay looga hadli doono maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad baad umahadsan tahay, Nadaara. Aad baan ugu faraxsanahay runtii Kalsan TV oo runta aada iyo aad, maadaama suxufi weyn aad tahay, runtii aanan jeclaystay maanta inaan ka qayb noqdo ama qayb weyn ka qaato, maxaa hayday, Kalsan TV barnaamijkaad hore usoo wadayn door aad soo wadaxo waran oo runtii taariikh badan ku leh arrimaha Soomaaliya, dhinacyo badan aad kaga soo hadashay. Runtii aad baad umahadsantahay soo dhaweyntaada soo dhaweysay. Haddaan u guda galo shirka arrimihiisa, shirka saan ogeynba January sanadkan 2013-ka ayaa waxaa ku dhawaaqay prime ministerka wadankan Ingiriiska inuu shir u qaban doono Soomaaliya, isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, qeybtiisa Twitterka la yidhaaho ama internetka oo ahaa. Markaa faahfaahin badan markaa kama bixin. Muhiimadda markii dambe ay shirka ay ka bixiyeen, waxa ugu muhiimsana laga hadlayay ay dowladda Ingiriisku ama ra-iisul wasaaruhu oo runtii sheegay waxa ahayd in Soomaaliya sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa, haddii ay noqoto xagga caafimaadka, cadaaladda, educationka, amniga, maxaa ahaydeen, iyo financial control waxa la yidhaaho. Runtii waxa ugu muhiimsan ah lacagta deeqaha caalamka uu siin doono Soomaaliya sidii loo controla ama hay-ad controlsha loogu sameyn lahaa. Waxaana shirka runtii kasoo qeybgalay ilaa 50 dowladood oo caalamka ah, hay-ada caalamiya ama kuwa Carabta ha noqdaan ama African Unionka ama dowladaha la jaarka Soomaaliya ee dariska ah. Daraata u dambeysa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Afrika oo qaabilsan dalkan, Mark Simmonds, oo yiri waa maxaa haydeen shirkaas waxaan ku rajo weynahay in lacag badan ay Soomaaliya, moogtahay, deeqo badan ay uga iman doonto, maadaama Soomaaliya dhibaatooyin badan 21 sano ay kusoo jirtay. Arrimahan aan ka hadalna sida cadaaladda, xagga caafimaadka, waxyaabo badan, weliba ta ugu muhiimsan ay tahay saareen amniga, sidii gacanta dowladda ee Soomaaliya iminka jirta ay usoo geli lahayd, iyo taa dhaqaalaha caalamka. Marka runtii shirkan wuxuu socon doonaa 7da, 8dana wuu dhammaan doonaa May. Maalinta labaad shirka waxaa laga hadlay waxaa la yidhaha trade-ka iyo investmentka ama maalgashiga dadka shisheeyaha ah ama dowladaha hadda Yurub jooga ama dowladda Ingiriiska gaar ahaan, hadday noqoto shirkadahooda ama dadka Soomaalida, sida wasiirku daraad yiri, diasporaha ku nool wadankan Ingiriiska, siday maalgashi ugu sameyn lahayn Soomaaliya. Waa maalinta labaad bisha 8da. Maalinta hore waxaa laga hadlayana waxa weye waa amniga iyo taa aan kusoo sheegay xagga cadaaladda, sida wax looga qaban lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo dibudhiska Soomaaliya guud ahaanba runtii.
Waa tahay. Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya shirkan la qaban doono Talaadada iyo kii ka horreeyey? Isbarbardhig markaad ku samayso, maxay ku kala duwan yihiin?
Kii ka horreeyey sanadka hore la qabtay 23-kii February, runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir Dowladdii kumeel gaarka ee markaa Sheekh Shariif uu matalayay ay kasoo qayb galeen iyo dowlad goboleedyada markaa dee jirtay sida Galmudug oo kale, Puntland oo kale, Al-Sunna Waljamaaca. Wuxuu kaga duwan yahay, faraq weyn baa udhexeeya iyo Somaliland, iyadoo markaa gaar loo soo casuumo oo marka hore xukuumadda Somaliland ka biyo diiday shirka hore 23 February inay timaado. Markii dambena safiirka u qaabilsan dalka Ingiriisku laba goor ku noqda Somaliland uu ku qanciyay dan baa ugu jirta Somaliland inay shirkan kasoo qayb gasho. Marka faraq u dhexayn kara waxa weeye, kaasi wuxuu ahaa isku keenid laisku keenayo markaa dowladdaas waktigeeda gabagabaha Sheekh Shariif aan ognahay iyo qudheeda kama imanan caalamka lacag dee lacag u ballan qaaday dowladda Ingiriiska waktigaa iyo caalamka 104 milyan. Ilaa iminka ma garan karo lacagta wax ka soo gaadhay siaan ka warhayno. Dee Yurub waxyaaba badan bay ballan qaada, laakiin processka waktigu qaata lacagta. Marka waxa weye taasi waxay ahayd in shir loo qabanayay dowladda markaa sii jirtay iyo Somaliland iyo dee dowlad goboleedyada markaa ka jira Soomaaliya, oo dee caalamka loo tusayay in ay baahi jirto in wada hadal meesha u yimaado. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, waxaa jeergaraynaya madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Ingiriiska, oo taa marka hore waxaa jeergaraynaya oo keliya waxaa ahayd dowladda Ingiriiska, oo weliba gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda.
Waa kuu soo noqon doonaa, Ambassador, aad baa umahadsan tahay. Mawlid, maxaad ku kordhinaysaa qodobkan aynu marka hore kaga hadlayno barnaamijka ku saabsan ujeedada shirka, ajandayaashiisa iyo waxa farqiga u dhexeeya shirkan iyo kii ka horeeyey muxuu yihi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu farxsanahay inaan imaado kana qayb galo barnaamijkan muhiimka ah, Xog Waran, ee aad nagu martiqaadeen telefishinka Kalsan, oo runtii kusoo biiray dhowaan saaxadda saxaafadda Soomaaliya, oo runtii aan oran karo dad khibrad u leh ayaa ka dhex muuqda saxaafadda. Wax weyn buuna kusoo kordhin doonaa saxaafadda hore kacaysa ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waan idinku hambalyeynaya dadaalkaas aad samayseen. Intaas kadib, haddii aan u daadego dulucda barnaamij su-aashaada, waxaan ku kordhinayaa walaalkii Cabdifataax, shirkan muhiimad aada u ballaaran ayuu u leeyahay dhammaan deegaanada dadka Soomaalida oo degan yihiin, gaar ahaan dowladda hadda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Shirku wuxuu ka kooban yahay 10 qodob. Afar qodob waa waxyaalaha shirka la doonayo in lagu maxaa la yirahda sheeg lagaga hadlo. Lix qodobna waxa laga filayo. Waxaa kaloo sii dheer ilaa lix qodob oo kale oo iyagana sii furan. Marka 16 qodob buu guud ahaan shirka kooban yahay. Laakiin arrinta shirka uu qoseeyay afarta qodob ee walaalkii Cabdifataax ku dhawaajiyey, dhinaca amniga ayaa lambar one ko maxaa la yirahdaa ish mushaar ay siiso, sidii loo diyaarin lahaa ama loo tababari lahaa, qalab military loo siin lahaa, dhaqaalihii mushaarkooda loo kicin lahaa, iyo arrinta muhiimka ah oo ah cadaaladda, bacdimaa dadka Soomaaliya dhibaata ka taagan tahay meelaha ay Soomaaliya dhibaatada kasoo gaartay ilaa 50-kaa sano oo xorriyadda la haystay, ayay ugu muhiimsantahay cadaaladda oo burburtay, cadaaladdii laga shaqeeyo, iyo arrinta dhaqaalaha oo ah musuqmaasuqa la cirib tiro, dowladdii wixii soo galay iyo wixii lagu taageero iyo wixii lagu sameeyo. Arrintaas marka waxay shirku ka saacidayaa, sida Cabdifataax uu sheegay, guddigaas la dhiso oo wadajirka, joint committee, guddi wadajira oo Soomaaliya iyo ka socda international community oo isla maamulo dhaqaalahan, bacdama ay jiraan eedeymo ka imaana dhinacyada Soomaalida gudahooda iyo international community oo leh dhaqaalaha la deeqo iyo wixii soo gala waddanka musuqmaasuqaas. Marka intaasoo kale ayaa ku jirta. Waa qodobka koowaad, intaas isla wataa. Qodobka labaad waxa weeye sidii international community ama bulshada caalamka ay isugu raaci lahayd in la taageero Soomaaliya. Micnaheedu maxay tahay? Haddii Turkigu dhinac ka wado, Maraykanku dhinac ka wado, Yurub, Midowga Yurub dhinac ka wadaan, dowladaha Islaamka ka wadaan, shakhsiyaad ay ka wadaan gaar, in wixii la mideeyo oo hal tuubo la mariyo oo ah tuubadaasi Soomaaliya sidii loogu sameyn lahaa dib u dhiskeeda. Qodobka kale waxa weeyaan in dowladdu ay keento arrin ku saabsan sidii ay u xalin lahayd waxyaalaha jira oo farqiga xagga siyaasadda, political issues, oo waxaa la yidhi maxaa la yidhi taagan hadda. Micnaheedu waxay tahay waxaa lagu soo beegay Soomaaliya shirka diiday, dhinaca Puntland iyaguna shalay ku dhawaaqay, iyo meelo iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo iyaguna shirka soo horjeeda. Marka dowladda inay timaado ajenda ay leedahay, aniga waxaan doonayaa waxaas inaan sameyno. Waana sababta madaxweynuhu uu tegey, sidaan filayno arrintaa soo ka warhaya, uu u tegey Puntland Garowe. Waxaa shirka laga filayaa marka oo qoseeya in lasoo dhaweeyo hadaladii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray, in markaasi laga shaqeeyo qaraarka Qaramada Midoobay ee 2093 oo La korinahayo Qaramada AMISOM mandatekeeda, laguna diyaarinahayo UNSOM qeyb la yihahdo oo United Nationka hadeerta barnaamij cusub ah ergeyga cusub wato, iyo in markaasi la keeno hab looga hortago dhibaatada haysata dadka Soomaalida, gaar ahaan haweenka iyo dadka oo dhibaatooyinka loo geysto, maxaa la oran jiray, kufsiga oo kale.
Kufsiga oo kale.
Okay. Qodobka lixaad oo asna muhiimka waxa weeye in laga hadlo sida dib celin loogu sameeyo lahaa qaxootiga Soomaalida. Arrimahaas ayuu shirku xoog saaray, Cabdulqaadir.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay arrinta uu ka dhawaajiyey Mawliid ee la leeyahay shirka sidaabuu ku socon doonaa, adigana aada sheegtay, Ambasador, aad tiri madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska ayaa shir guddoominaya. Taa ma kula tahay in ay tahay waxyaabaha ay Somaliland ka biyo diideyso ka qaybgalka shirka, mise waxay kula tahay ajendayaal kale ayaa jira Somaliland ay diidan tahay? Waxaa laga hadlayo miyaa wax ka jiraan? Aragtidaadu maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Saan horta ka warqabnaba, 2012-kii sanadkii hore bishii February 5-teedii xukuumadihii hore anigoon kasoo tirsanaan jiray, horta marnaba in Soomaaliya lala hadlo maba banaaneynba. Oo dee sharci baa jiray 2003-dii lasoo saaray, 22-kii Oktoobar, labada gole Somaliland, guurtii baarlamaanka ay baaskareeyeen, oo ahaa oo oranayay shakhsiyaadka ama mas-uuliyiinta qaranka ama ma ogtahay nimanka abwaanada ah inaan ka qaybgelin karin Soomaaliya shirarka iyo wax la halmaala. Tii markaa waxaa dhacday xukuumadda maanta joogta, madaxweyne Axmed Maxamed Siiraami madaxda ka yahay, inay golihii u geysay sharciga isaga ah si ay wada hadallo la hadli karto Soomaaliya ama ciddii kale dani ugu jirto. Marka 5-tii February ay sharciga dib loo laalay oo golahu u codeeyey markaa in xukuumaddu ay ka qaybgeli karto shir Soomaaliya u dan ah. Taa marka su-aasheeda usoo noqdo, waxa weeye tan Soomaaliya madaxweyne suu ku celiyey daraata u dambeysay uu ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo, wuxuu yihi dan Somaliland shirkan haba yaraatay ugu jirta ma jirto. Ta koowaad waxa weeye shir markaad meel tegeyso, de shir aad ajendiisi aadan awood u lahayn ama dejintiisi aadan qayb ka ahayn, oo ah inaad meeshii tagto lagu yeeriyo, dee dhibaatadeeda leedahay. Haddee marka shir markaad tegeyso waa inaad aado. Marka haddii markii oran lahayd dowladda Ingiriiska ama dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, walaalaha iyaga Somaliland waxaan jecelnahay ajendada la dejinaya inay qayb nagala noqdaan, nala dejiyaan, dee marxal ama si kalaaba ahaan lahayd waxaa laga yaaba lahaa xukuumaddu maanta diidmada ay diidaan aanay diideen. Laakiin hadda markiiba lagu dhawaaqay horaantiiba la yidhi waxaa jeergareyn ama guddoominaya shirka madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Ingiriiska, dee Somaliland wax dana ugu jirta ama meela kasoo geli karta haba yaraatee, shirkiina aana ka warqabin ajendihiisi wuxuu yahay oo ah sida dadka la macsuumaya uu kasoo qayb gal, weliba aad Soomaaliyana sii tahay. De waxa weeye runtii aan waxaan qaba madaxweynuhu ku saxsan arrinka uu ku diiday, sababta dan Soomaaliya wuxuu yidhi wixii dan ugu jirto shirarka danta ugu jirto ayuun baan tegayna ka qayb galayna. Tiina markaa imika dantii Somaliland meesha haba yaraatee kama muuqato. Marka wuu ku saxsanaa runtii. Xitaa saad ka warqabto bishii hore David Cameron, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, iyo William Hague, madaxweyne Axmed Siiraan u yeeray, hafanaan ku dhibay wada hadlayeen, waa u sheegay, wuxuu yidhaha qaraar baan qaadanay, dan noogu jirto shirkan haba yaraatee ma jirto. Saas darteed raallina ku hadlay, maadaama waxay Ingiriiska dowladdu xiriir soo jireen iyo qoto dheer naga dhexeeyey, ma filayo in wax runtii ula imanaya jirto, because shacab dadku waxa ay doonayaan inuu madaxweyne Axmed Maxamed Siiraan ku shaqeynaya oo ah rabitaanka shacabka.
Waa tahay, ma kuu muuqataa adiga ajendaha shirka looga hadli doono dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Britain inay ka wada hadleen oo ay isla meel dhigeen miyaa kuu muuqata, mise waa ajende dowladda Britain ay wadato oo dowladda federaalku ay kasoo qeyb galayso oo laga wada hadlay? Maxaa meesha kaaga muuqda?
Horta saan ka warrama reer galbeedku waan ognahay, waxa weeye dowladda Soomaaliya of course waa lagu shaabadeynaya shirkan inay jeergaraynayso, laakiin dowladaha western saan ka warqabno nadaaro waxa weeye agenda, always hidden agenda wax la yidhaha ayaa jira, dana gaar ah oo Soomaaliya laga leeyahay. Haddee marka shirka la gudoominayo madaxweynaha Soomaaliya, of course shirka wuu la jeergaraynaya, maga qaranba, laakiin iyagu Ingiriisku hidden agenda qarsoon ayaa jira oo ah ama dana Soomaaliya laga leeyahay, ama oil ha noqoto ama macluumaad kale ha noqoto ama waxyaabo kale interest oo reer galbeedka doonayaan, maadaama Turkigii meesha uu soo galay. Hadday dowladda Turkiga soo gasho Soomaaliya aad imika u caawinayso, Ingiriiskuna wakiil ka yahay westernka ama Maraykanka guud ahaan baan iraahay, ajendahaasi wuu jiraa, wada wax qarsoon maaha. Laakiin shirka sida loo dhigay, dadka loogu sharxay, loo qurxiyey, waxaa laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu jeergaranayaan.
Marka waxay kula tahay ajendaha inaysan dowladda Soomaaliya Wax badan kala socon.
Wax way ku daraysaa, of course, input way ku sameynaysaa oo waxay ku darsanaysaa Soomaaliya, laakiin ta Ingiriiska uu watay westernka ayaa ka xoog badan.
Maxaa ku dari lahayd?
Waxa weeyaan horta diidmada Somaliland baan jeclahay inaan wax yar raaciyo. Waxa weeyaan diidmadu waxay ku salaysan tahay sida Cabdifataax uu ku dhawaajinayay, Somaliland madaxweyne Siilaanyo oo ilaalinaya dowladda iyo dadka Somaliland waxay isla garteen oo ah muxuu ahayd in la fiirsho wixii danta xaggooda ay ku jirto. Marka halkaasi waxaa ka muuqata shirka inay Somaliland u aragtay inuusan dan ugu jirin. Danta koowaad waxay tahay wuu ku duwan yahay shirkan shirkii hore ee London ka dhacay. Shirkii hore dowladda ku meel gaar bay ahayd, maamulada dhan baa loo yeeray, Somaliland qeyb bay ka ahayd shirka casuumaadiisa loo fidiyey. Markaasi way sinaayeen all dhammaan waxaa loo yeeray dhinacyada Soomaalida, laakiin hadda kan dowladdii Soomaaliya oo la wada aqoonsaday, international community legitimate, political strategy, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, yani haybadda siyaasadeed ma keenayso in madaxweynihii dowlad ama maamul ka go'ay uu yiri Soomaaliya ka go'anay, intii la shirka la fariisinayo waa simantihiin, yani ma soconayso. Marka halkaas waxaa ka muuqata marka in shir gudoominta la shir gudoominaya ay Somaliland u aragtay in bahdil ay ku tahay halkaas ka muuqato. Marka taas ayay go'aansadeen iyo in ay ka muuqato danta guud oo ay Somaliland sheegtay inaysan ku jirin. Laakiin shirku markii la yiri waxaa kasoo qaybgala, waxaa shir gudoominaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Britain, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa halkaas ka muuqata marka in international community aqoonsiga dowladda la aqoonsaday qeyb ka tahay halkaasna la doonayo oo ah international community in dowladda Soomaaliya loo arko inay Soomaaliya wakiil ka tahay, mas'uulna ka tahay, Puntland ku jirto, Ahlu Sunna ku jirto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Galmudug ku jirto, dhinacyada ay ku jiraan dowladdii. Ilaan waxaa lagu dhisay heshiisyadii Garoowe, waxaa lagu dhisay dastuurkii ay saxiixeen madaxda qabaa'ilka ilaa kunka qof ergooyinka ahaa. Waxaasoo dhan ba halkaas ka muuqanaysa. Dhinaca kale marka loo fiirshana xagga siyaasadda, waxaad moodaa in Somaliland ay dareemayso in international community ay si gaara u wadato Madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladda cusub ee hadda Soomaaliya loo dhisay, oo ay hadda dhinaca Turkiga oo hadda Ingiriiska iyo reer galbeedku aad uga shaki qabaan ay isxijinayso si markaas arrinta ay
Aan kaa dhexgalo marka, Puntlandna waxay tiri shirka ka qaybgalkiisa iyaduna inaanay ku qanacsanayn oo aanay ogolayn inay timaado. Marka muxuu yahay, xaggee isaga mid ka noqon karaan Somaliland iyo Puntland? Ma wax iska dhowba diidmadooda mise aad bay u kala duwan tahay?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Waxaan jeclahay su-aashaas intaan hamargay inaan kusii socdo qodobadii arrintii walaalkeen ka hadlay ee ahayd dowladda Britain iyo reer galbeed danaha ay leeyihiin. Waa sax, cid nin walba oo taageero ku siinaya dan buu leeyahay. Libya ugu dambeysay markii Khadaafi la burburinayay waxaa laga saxiixay kooxahan in dhaqaalihii dibco lagu sameyn doono. Ciraaq sidoo kale, Afghanistan sidoo kale. Way dhacaysaa marka cid walba oo dan adiga kaa leh inay intay ku taageerto danteeda dhowta fushinayso, waa wax jira weeye. Laakiin hal mid baa muhiim ah oo laisku waraacsan yahay oo ah Soomaaliya inaan sidaa lagu sii fiirsan karin 22 sano oo la leeyahay ayagoo dhibaata isku noqdeen, Soomaalidu adduunka dhibaata ku noqonaya. Marka waa inay helaan wax laisku raacsan yahay, ayaguna ka faa'iidaystaan Soomaalidu, annaga waa ka faa'iidaysan ay leeyihiin. Marka qasabtaasi way noqonaysaa. Marka halkaas marka waxaa ka muuqata ajendayaasha marka waxay ku xiran tahay sida turubka ula ciyaaraan madaxda Soomaalida oo ay ula fahmaan arrintaas oo yidhahdaan raggan hadda la doortay, annagu intaan baan doonaynaa inaad nala qabataan, intaan naga caawisaan, laakiin intaan iyo intaan waa waxa weye sovereignty Soomaaliyeed ayaga ayaa laga doonayaa. Waxaan aaminsanahay hubaana inuu madaxweynuhu ku leeyahay shirka socodsiintiisa iyo ajendihiisa lug badan oo ku leeyahay ajendayaashana iyo waxyaalaha la soo gudbinaya. Aad buu uga duwan yahay sidaan filayo dadkii loo soo bandhigi jiray arrimaha, because of awood ba ma lahaynba oo waxa weeyaan hadda, laakiin maanta dowlad rasmi oo Soomaaliya matasho weeyaan. Marka hadduu isagu keeno in wax loo soo meeriyo, wuxuu maraya dariiqa ay mareen raggii ka horreeyey, halkaasna waxaa ku lumaysa himilada Soomaalida. Laakiin inuu la yimaado uu yidhaahdo shirka intaana ku darsanaynaa, innaga waxaan u baahanaa caawisaan, innagu intaan baan lagu hel isku taagana, sidaa baana doonaynaa.
Waa tahay diidmada marka Somaliland iyo Puntland aad
Way kala duwan tahay. Puntland diidmadeedu waxay kusoo beegtay 48 saac ka hor shirkii oo dhacayo. Waxaa halkaas ka muuqata marka in ay ku xoojinayso diidmadii Somaliland oo culaysa ku saartay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa igu maqaalaa Dowladda Ingiriiska iyo wadamadan hadda international community, especially qolyahan reer galbeedka oo dowladdan taageera hadda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, inay yidhaahdeen ku qanci dhammaan inta kaasoo horjeeda shirka inay kasoo qayb galaan. Puntland marka ka qaybgalka shirka ma aha inay shirka uga qaybgalayso 51-da dowladood oo shirka ka qaybgalaya oo kale ma ahan. Waxay ahayd inay la socoto bacdada arrimaha Soomaaliya laga hadlaya, qayb muhiim inay ku tahay dowladda Soomaaliya dhismaheeda, qayb ka tahay in shirka ay kasoo qayb gasho, lagu casuumo.
Iyadoo wafdiga madaxweynaha la socda.
Iyadoo madaxweynaha la socda. Halkaas marka madaxweynaha Faroole iyo dowladdiisu waxay ka arkeen in ay uga faa'iidaysan karaan qalalaasaha dhinacyada siyaasadeed jira iyo Somaliland arrinteeda, inay culays ku saaraan madaxweynaha. Puntland press release shala soo saartay aad buu u culus yahay. Press releaseka, yani war-saxaafadeedka, saddex qodob baa aad u muhiim ah oo muujinaysa khilaafka Soomaaliya maanta hareynaya oo soo socda inuu aad u culus yahay. Waxay yidhahdeen short notice buu ahaa safarka madaxweynuhu. Iga raallahu, aan sii jilciyo. Ingiriiska waxaa igu maqaala ah markuu tegey William Hague Muqdisho, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu ka codsaday in la tago Puntland ama lagu qanciyo ka qaybgalka shirka. Madaxweynuhu isagoo arrintaas fulinaya, ilan waxaa laga rabaa in la yidhaahdo maaha aniga madaxweyne waa la aqoonsaday, sidaa rabaa sameynaya maaha. Waa inuu madaxweynaha iyo dowladdiisu la yimaadaan in dhammaan dhinacyada Soomaalida, ilan dalkii meel walba waxaa kala dega maamulaha ka jira, loo tago, lala hadlo, la yidhaahdo shirka kasoo qaybgala. Marka in uusan dhihin aniga shirkii waa la aqoonsaday, anaa tegaya, ciddii ka qaybgalaysa ladda ha timaado, diyaarad soo qaadato, inuusan muujin. Isaga yoolkaa siyaasaddu ciyaaray, wuu tega meeshii. Puntland marka waxay kusoo beegtay halkaas ayay laftigeeda yool kala ciyaartay oo ah waxay tiri safarka madaxweynuhu deg deg buu ahaa. Qodobka labaad ee ka hadasha waxaa ka mid ahaa without agenda inuu Garowe la tegay, waxba uusan la tegin. Qodobka saddexaad waxay tahay inuu madaxweynuhu diiday inuu kala hadlo Puntland national interest affairs waxa la yidhaahdo, arrinta qaranka, taasoo lafteedu dhibaato noqon karta oo yani taas dood aan siin karin Puntland. Maxaa yeelay madaxweynaha isaga madaxweynihii wadanka ah, isaga ayaa national affairs lagala hadli karaa. Wuxuu kala hadli karaa isagu dhinaca federaalka, ka qayb qaadashada maamulka. Arrinta kale oo Puntland ka dhawaajisay oo ayada dhibaato noqon karta waxaa ka mid inay tilmaamtay musuqmaasuq oo ay ugu baaqday deeqbixiyaasha, bacdamaa shirka lagu bixin doono 459 milyan, dowladda Ingiriiska 50 milyan bixin doonto, 2 bilyan oo Soomaaliya deyn lagu leeyahay la rajeynayo in ma taqaannaa laga cafiyo. Bay digniin sii jirtay, signal bay sii jirtay Puntland oo ah ay leedahay waa in laga fiirsadaa musuqmaasuqa iyo dhaqaalihii hore loo siiyey Soomaaliya in laga fiirsado. Marka Puntland marka iyagana danaheeda siyaasadeed iyo culeyskan jira iyo Somaliland diiday ayay culays ku korinaysaa si loo yidhaahdo shirkii waxaa diiday Somaliland iyo Puntland. Waxaan qabaa arrintaasi marka dhinaca siyaasadda isku tuurtuur iyo waxaa jira, maxaa la yidhaha, kaarar siyaasadeed la ciyaarayo. Laakiin madaxda Soomaalida, ha ahaada Xasan Sheikh iyo Shirdoon ama ha ahaado Puntland ama meel kale, Galmudug, Jubbaland ama Bay, waxaa saara xil, xilkaasi oo ah 22 sano dad Soomaaliyeed oo burbursan oo dhibaata ku dhacday oo 260,000 ay dhimatay ilaa 2011-kii, oo adduunka dhibaato ay ku tahay, qaxooti badihii ku dhimanaya, in dan siyaasiya la fiirin oo la fiirsho danta guud oo Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Iga raala waxaya.
Haye.
Marka waxayna ku xiran tahay hadda waddankan aan joogno, Yurub, Ingiriiska ama midowga Yurub si guud, rag baa ka fakeray 20 sano ka hor in la sameeyo midow. Midowgaas muxuu ahaa? Bulsho kala af ah ilaa Eastern Europe ilaa iyo bariga Yurub ilaa maxaa la yidhahdaa galbeedka waa kala duwan yihiin, kala dhaqan yihiin, isdagaalay 50 sano ka hor. Dad baa fakeray, waxaa la sameeyey lacag, waxaa la sameeyey calan, baarlamaan ilaa madaxweyne. Waxaa la yidhi qabiil waddan kasta ha noqdo, luqad hala kala duwanaado, laakiin hal interest aan yeelano, interestkaasi waa Yurub. Marka madaxda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, Hargeysa, Garowe, Jigjiga, maxaa la yidhahdaa, Kenya, Gaarisa, dal Soomaali laga shaqeeyo oo ay yimaadaan dad leh hami siyaasadeed oo ah war annagu horta Soomaali haddaan nahay aynu is afgarano oo walaaltinimo ku wada hadalno oo aan cuqdad ka gudubno, hala kala deganaado.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ambassador, waxaan ku weydiinaya Cabdifatax, arrinta ku saabsan diidmada Somaliland iyo Puntland ma wax isku mid ah miyay ku aragtidaada u muuqataa mise waa arrin aada u kala fog? Sidaad ogtahay, Somaliland hore waxay u sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, Puntlandna dowladda federaalka ayay ku jirtaa. Marka Diidmo isku mid a halkaa isku miisaana ma kaaga muuqataa mise aad bay u kala duwan?
Runta aad bay kala duwanta, sidaa mawlida kaga dhawaajiyaba. Puntland waxay ku dhawaaqday waxayd 48 hourska hadda ugu dambeeyey. Somaliland waxay ku dhawaaqday March. Hadeeg madaxweyne markii horeysay Turkigu tegayey ayuu ku dhawaaqay shirkaa dan ugu jirta haba yaraatay Somaliland madaxweynaheedu ma jirto, ma tegeen, isagoo airportka Hargeysa kasoo baxaya. Marka faraq u dhexeeya horta halkaas hata ugu horeysa ay ku kala duwan yihiin. Tan kale faraq u dhexeeya waxa weeye Somaliland dowladu 1018-kii May 1991 ayay tiri madax banaanidii ayaan la soo noqonay, Soomaaliya kala soo noqonay. Puntlandna waa dowlad goboleed Soomaaliya ku jirta oo muddo oran waan go'nay. Marka Puntland iyada saa meelmishadii kule games baa jira meesha, political games waxa la yidhaho la ciyaarayo. Waa laga yaaba kasoo daba tuuran Somaliland diiday isla Xasan Sheekh ha lagu yara ciriiriyo oo political ha la yidhaha Soomaaliya ma matashida oo kale, oo maxaa ahayde dee dadkii kulama socdaan ama maamuladii ka jiray Soomaaliya dee Somaliland gooni ka tahay kulama socdaan, Puntland ay ka mid tahay, Jubbaland waa tan la isku haysto. Marka anigu runtii waxaan qabaa maadaama Puntland iyadu ogolaatay markii hore inay Soomaaliya ka mid tahay, dee ina Xasan Sheekh qudhiis ula socodsiiyey ajendaha shirka. Wuxuu chance buu haystay, Garowe uu tegay, uu la kulmay Faroole, inuu usoo bandhigay aad yira war waxaad haddaan ka gaarsiin karana inputka waxaad doonaysa noo sheeg, shirka waan kugu darayna. Isna opportunity halkaa ku miskara madaxweynaha Soomaaliya federaalka ah oo dee inuu ku qanciyo Faroole ayay ahayd. Iyo qudheedu dee kolley reason baa jira oo dee ma ogaan kareen maanta waxay u diideen, laakiin saan u arkayo political gameka kuu sheegay ku jiqsi inay tahay ayaan u arkay. Laakiin Somaliland teedu aad bay uga duwan. Soomaaliya waxa weeye waddan madax bannaan oo le anigu danteeda kuma jirto, oo ra'iisul wasaare culays badan lagu saaray, oo madaxweyne ku soo maray Addis Ababa la kulmay Maxim wasiirka arrimaha dibadda, halkan intuu ka duulay Addis Ababa wasiiraayo kula kulmay, intuu Turkigu socday uu ku qancin kari waayo halkan sida si laag. Marka farq weyn baa kala dhexay runtii.
Waa tahay. Marka shirkankii ka horreeyey Somaliland way diiday, markii dambena way ogolaatay. Diidmadaas intii ay socotay dowladda Ingiriisku aad bay wakti u gelisay, safiirkeedii dhowr jeer buu Hargeysa tegey, wuu la kulmay madaxda Somaliland, kadibna Somaliland way aqbashay inay kasoo qayb gasho. Hadda ma isleedahay Ingiriisku sidii hore maahanoo waktigii uu markii hore ku bixiyey in Somaliland ay timaado shirka Ingiriiska hadda waktigaas kuwa bixinayo? Maxaa kaaga muuqda meeshaas?
Runtii taa hore horta waxay kaga duwan tahay taa hore waxaa ahayd sida marka hore u diideenba dee interest ama dan Somaliland ku jirtay may jireen, laakiin markii dambe safiirkii uu soo noqday, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska agenda lasla qaartay in qodobkii faa'iido wax u ah Somaliland ay kasoo bixi doonaan, oo taasina ahayd qodobkii lixaad ee kasoo baxay shirkii sanadkii hore oo ahaa in wadahadalka Somaliland iyo wadahadlaan iyo dowladda TFG da iyo cidda bedeli doonta. Hadday marka Somaliland dan baa ugu jirta dowladda Ingiriis marka dambe safiirku soo noqday ku qanciyey, uu yidhi shirka haddaad timaadaan wadahadalkii baa idin bilaabmaya. Way fahantay oo dantaa qodobka Somaliland ugu faa'iido badan. Markii dambe Turkiga la tegey 31-kii May last yearkiina qodobkii 10aad noqdo in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, taana ay faa'iidada u ahayd. Marka tan dambe uu ku qanciyey in dan Somaliland ugu jirto, laakiin tan imika de wax dan oo Ingiriiska u sheego cad oo Somaliland waxaan dib dhis in loogu sameynayo haba yaraatee ma jirto. Ra'iisul wasaare waa kii isku dayay ayaantii dhaweyd madaxweyne markuu intaanu Maraykanka tegay, markuu Turkiga ka yimid, markii halkan yimid, runtii way ku qancin kari wax dan oo Somaliland ugu jira halkaas shirka ay ka arkeen haba yaraatee ma jirto.
Maadaama la bixinayo lacag fara badan oo Soomaaliya hadda aada moodo dalalka reer galbeedku inay il gooniya ku hayaan, ma is leedahay fursad halkaa Somaliland way ku dhaafaysaa oo ku saabsan lacagaha deeqda ah ee meesha lagu bixinayo, haddii ay ka maqan tahay inaanay wixii markaa ay xaqa u lahayd aanay heli karin, inay joogto ay ka wanaagsanayd? Taan adiga ma kuu muuqataa?
Wal runtii dad badan saa u sheegaysa waa arkayaana waa oran karaya, laakiin waxaan ku huba waxa weeye iminka heshiis dhow laga yimid 13-kii April waa tii la kala seexday laba agreement Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa ku jirta in mucaawanooyinka la helo xitaa hubka ay ku jirto in half iyo half loo kala qaato. Marka waxaa jira dee agree dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland wada saxeexdeen, ama Ingiriis ha noqoto ama caalamka meel kale ha noqoto, mucaawanadaasi mar walba inay laba half noqonayso. Hadeeg oo taasi weliba ku jira hubka iyo saanada iyo militariga tababarada. Xitaa imika dowladda Turkiga waxay u maqaalaa ilaa 1000 maxaa ahayd militariga ah ayay u tababaraysaa Soomaaliya iyo Somaliland, 500 iyo 500 baa loo qaadanaya. Marka waxa weeye taasi wax ay ka bedelaysa haba yaraatee mucaawanada caalamku bixinaya ma jirto, because dee saxiixa ay saxiixeen labada dowladood ayaa meesha jira oo ah in mucaawanada wixii soo gala Soomaaliya la sii ciddii doonta baa noqoto. Waxaana lagu balansayay July in haddana lagu noqdo Istanbul oo shirku kasii socdo 90 cisho dabadeed. Marka wax runtii haba yaraatee wax u dhimaysa Somaliland uma arkay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Mawlid. Su-aal kale aan weydiinayaa muhiim. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu ka hadlay baarlamanka, waxa uu ka warbixiyey Siyaasadda dowladdiisa iyo hadafka iyo waxyaabaha mustaqbalka ay higsanayso. Waxaa ka mid ahaa shir in lagu qabanayo Belgium oo European Unionka bisha September ee soo socota arrimaha Soomaaliya looga hadli doono, dhaqaale iyo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa. Wuxuu kaloo ka hadlay shir isagana lagu qaban doono Japan oo shir caalami ah, laakiin si shir gaara oo Soomaaliya looga hadli doona halkaa uu isna ka dhici doono.
Tokyo Conference.
Marka dhowr mar ballanqaadyo adduunku way ka yimaadeen, dowladihii kumeel gaarka ahaa ha ugu badnaadeen, dowladda laftirkeeda ballanqaadyo waa heshay. Ilaa hadda inta aan ognahay, sida wax loo ballan qaado waxba looma siiyo Soomaalida. Marka ujeeddada shirkan marka laga hadlayo deeqaha la bixin doono iyo maxaa kuu muuqda? Ma ballanqaadkii afka ahaabaa weli kuu muuqda, mise waxaad leedahay markan xaaladdu way ka wanaagsan tahay? Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa arrinkaas?
Runtii waa su-aal aada iyo muhiim ah. Waxaan qabaa rajada way ka fiican tahay markii hore. Ballanqaadyada way badnaayeen oo haddeertaan dowladda Soomaaliya oo dowladda rasmiga la wada aqoonsaday, ila dowladii hore kumeel gaar bay ahaayeen, waxay la imaanaysaa miiskana soo saaraysaa mar hore keentay inay taagan tahay waxaan doonaynaa wixii aad ballan qaadda inaad meesha marisaan. Waa sababtaas sababta loo dhisiyo Joint Committee of Financial Control sameeya, yacni guddi wada jira oo dhaqaalaha maxaa la yidhahdaa musuqmaasuq ka ilaaliya oo waxay ku baxeen keena. Waa sababtaas weeye oo Soomaaliya iyo ka kooban iyo dowladaha deeqaha bixiya iyo cid kastoo Soomaaliya arrinteeda hadeertaan ku lugta leh. Marka waxaan qabaa waa fursad muhiim ah. Shirkan hadda London Talaadada dhici doona waxaa laga hadlay oo muhiim ah oo haddii ay noqoto in qalinka lagu duugo Soomaaliya mustaqbalkeeda u fiican, 2 bilyan oo deyn ah oo Soomaaliya lagu leeyahay in laga cafiyo. Marka halkaas waa arrin muhiim ah. Dowladuhu hadda way ballan qaadeen cid walba lacagta siinayso. Ingiriisku wuxuu sheegay 80 million buu sheegay inuu bixinayo. 2 milyan baa hadda ugu dambeysay Imaaraadka Carabta ugu talagalay keliya kufsiga haweenka si loogu hortegi lahaa, oo dhaqaalahaas iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay si gaara u bixin doonto. Marka waxaa halkaas ka muuqata in dhaqaalihii uu diyaar yahay. Halkaas marka waxaan jeclahay anoo su-aasha ku dabaqaya, waxaa halkaas ka muuqata in adduunku hadda Soomaaliya uu usoo jeesanayo. Sababta uu jeesanaya waxay tahay waa laga daalay 22 sano, shirkan ma tegayno iyo shirkan waa kasoo horjeeda iyo kan waa kasoo horjeednaa. Dowladda Maraykanka u dambeysay iyadu way mowqifkeedu waa caddaysay toddobaad ka hor arrinta Soomaaliya oo ay sheegtay inay Soomaaliya midnimadeeda ilaalinayso si guud. Marka wadahadallada oo shirkii ka soo baxay Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda la wada hadlayo waa miro aada u fiican oo shirka hore ka soo baxay loona wada hadlayo. Waxaa igu maqaala inuu jirayo shir kale oo Qatar inuu ka dhici doono baanta ama Turkiga hadduu yahay, oo arrintaas si gaar looga hadli doono oo ay tahay dastuurka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya hadda dowladdan hadda cusub Soomaaliya dib eegis lagu samayn doono. Aniga sidii Soomaaliya ku aqbali doonto ma garanayo, laakiin ay qeyb ka tahay in afti la qaado oo ay ilaa muddo kumeel gaara loo aqoonsado, maxaa la yirahdaa, isheg maamul wixii markaasi dhinaca federaalka. Arrintaasi waxay ka muuqataa in dowladda Maraykanku xitaa qudheedu ay aada u wado oo hadda ay sheegtay inay ilaa lacag ku bixi doonto dib eegis lagu sameeyo dastuurka. Marka in adduunku uu Soomaaliya kusii fiirsan 22 sano ayay dhibaatay ku tahay, annaga dhibaatay nagu tahay, adduunyada dhibaatay ku tahay. Marka waxaa halkaas ka muuqanaysa in la doonayo Soomaaliya hal meel cagaheeda laisugu duwo, noocay doonto ha noqoto, markaasna yacni ciddii ka hor timaadana loo aqoonsado ciddii dhibaatada Soomaaliya qeyb ka qaadanaysa oo ay markaasi la cambaareynayo ama la muujinayo. Waxaa marka arrintaas u arkaa inay tahay arrin muhiima oo Soomaaliya laftiga looga baa inay ka faa'iidaystaan oo khilaafaadka iyo waxyaalaha macno darrada ah looga faa'iidaysto in shirarkan iyo dhaqaalahan iyo waxaan imaan doono. Shirkaa sheegaysa Turkiga, maxaa la yirahdaa, Istanbul iyo kan Belgium, dhammaantood aniga waxaan qabaa haddeerta wax fiican baa ka soo baxay, waayo dhaqaalihii la baxshay Soomaaliya haddeertaan cagihii ku socotay in isku taagto, dib u dhis baa waddankii rajaa dadkii soo gashay, dowlad baa la helay la wada aqoonsan yahay oo Soomaaliya haddeertaan mateli karta oo lagala hadlayo. Dhinacii ciidamadii, dhinacan maxaa la yirahdaa, sheeg, cadaaladda laga shaqeynayo, waa waddan burburay oo dowlad ahaa oo qaran ahaa oo hadda la doono in lasoo dhiso. Marka dhinac kasta ha noqoto, ama Turkiga ha noqoto ama Midowga Yurub ama international community, arrinta hadda ay ka wadahayaan cid walba Xisaabtankeeda waxaan aaminsanahay inay diyaar la tahay ayna samaynayso.
Waa tahay, haye.
Taa waxaan doonaya Mawlid Yare, runtii madaxweyne waa kii tegay Maraykanka, Madaxweynaha Somaliland wiig horteed ka soo noqday. Runtii wuu hadlo, si fiican buu wada hadlo. Wuxuu la kulmay Pentagonka, qoladan defense u qaabilsan, maxaa ahayde, qolooyinka USAID-ka. Waxay yidhi waxaan horta ka bedelan macaawinin Somaliland channelkan u soo marinayna haba yaraatee ma jirto, sidii bay ahaanayaan. De tan imika de waxa weeye midnimada uu sheegay saaxiibkay Mawlid waa runtii, de waxa weeye wax dee Soomaaliya iyagu fikir u gooni Maraykanku aaminsan yihiin, laakiin shacabka Somaliland 2001-dii aftiba laga qaaday oo 97% 8% ay leeyahan madax banaanida baan la soo noqonay. Marka san adduunka ka warqabno ama caalamkan aan joogno, wax ay ku shaqeeya waxa waa rabitaanka shacabka. Marka ama Maraykan ha noqoto ama dowlad kale ha noqotee, de waxa weeye way ku khasban yihiin. Taa uu sheegay Mawlid waa runtii, waa la wada dadla 5 sannadood federaalka hala galo sida South Sudan oo kale, kabacdi hadhow aftiha laga qaado shacabka Somaliland 5 sannadood kadib, dambe 10 years ha la sameeyo. Waxyaaba waxa weeye imika weli cusub oo la hadal hayo oo intaana dowladda haaf iyo haafa loo qaybsado. Hadee maadaama dee shantii Soomaaliyeed maanta labadan ay ka soo hareen, waan ognahay Soomaaliya way ku tagtay markii hore 60-kii shantii Soomaaliyeed la doonay NFD iyo Jabuuti maanta gooni u baxday, nasiib darro, iyo dee gelinka shanaad waan ognahay maanta inuu dowlad goboleed gooni yahay. Marka anaguna waxaan leeyahay war walaalahayga, anaga waxbaan la qabanayna, waan rabnaa wax la dhisnay, waa noqona laba walaalood oo jaar ah. Shalayna anaga wadna hadiyadda idinkan alada waa shantii waan doonayna isku darsan. Ingiriisku wuxuu yiri waxaa ahayd 2 wiig warisi suga waa lahay inta rukun British Library laga helay waa ka akhriyay.
Laakiin haye, haye.
2 wiig ha ku degdegin yiri, maase yiri maya ma walaalahaygan doonay shantii Soomaaliyeed baan doonayna. Marka waxaa leeyahay maadaama markii hore jibda ay makaantay shantii anagu doonay, shantii maanta lama hayo. Dee inuu ibn calankan maanta taageero buluuga, dee wuxuu matalaya xidigtaasi shantii Soomaaliyeed bay ka taagan tahay, shantii Soomaaliyeed lama hayo. Marka waxaan leeyahay war laba wadan oo jaar oo walaalo isku hana, haddii mid xumaato midda kale loo baxsado aan noqono, wax naga xumaanayna ma jirto.
Waa tahay. Marka arrintan oo aad bay u soo noqnoqotay la leeyahay federaalka Somaliland waa inay ka sii mid ahaataa 5 sano, 10 sano kadibna sida South Sudan oo kale in afti loo qaado, oo adigaba hadda aad ka dhawaajisay. Maadaama aad tahay diblomaasi muddo ka soo shaqeeyay arrimahan, wax badan kala socda siyaasadahan Geeska Africa, arrinkaa ma is leedahay waa wax dhici kara oo shacbiga Somaliland ay ku qanci karaan, mise waxaad leedahay waa sheeko aanan ka soconayn Somaliland?
Wallahi runta horta waxay ku xiran tahay wixii marka horta details badan aan helno aan shacabka loo bandhigi kara, aan oran karaa war dhegeysa walaalahay waxaana noola yimaadeen, maxaa talan maxaynu ka yeelna? Laakiin wuxuu weli waa iska muhiim badan ba hadda ku jira oo waxa uula banaanka u soo baxo cadow lahayo ama shacabka looga hortago haba yaraata hadda ma hayno.
Haye, haye.
Oo haddaan oran lahayn okay waxaan waa kaleer oo Xasan Sheekh maanta loo dhegeysta 5 sano ama 10 sano kadib aftigaan idin qaadaya, dadku meesha u bataan haddii dadku yidhaa walaaladan baan ku noqonaya well and good, haddii yara war madax banaanida la soo noqonana daayar lagu ixtiraami, laakiin tii imika qoraala lama haysan. Ognahay wada hadaladana sida idiin sheegay madaxweyne daraad Siilaanyo kaga dhawaajiyey, wax imika dhammaanaya maha, ilaa next 2-3 years waa sheekooyin soconaya wey. Ma fahantay? Sanadkii laba goor ilaa saddex goor baa la isku imanaya. Waxa weye Somaliland hadday gooni taagantay, waxa weye waxay laana madax banaanida la soo noqon. Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay daano waxaan doonaynaa midnimadii. Marka horta labadaa meelba hadda la iska dhigay, waxa wixii kale aan wada qabsan karayno aan wada qabsanno wey. Xasan Sheekh u dhisan maanta diyaar uma aha midnimo. Runta markaan doonayna waxa weeye Soomaaliya Jubbaland waan ognahay, gobollada dhexe, Puntland marka
Laakiin isaga mar walba isaga laakiin mar walba wuxuu sheegaa in Soomaaliya mar walba uu u dhaartay, uu leeyahay midnimada Soomaaliya ilaalinaya, saas isagoo ku soo celceliyaa mar walba.
Laakiin waan ognahay horta runta markaan soo sheegna Ingiriisku wuxuu yidhi "Charity begins at home." Waxuu maanta caasimadaada aduu maanta jooga in ajnabi askari maanta igu controlo shame bay aniga ii tahay. Waxa marka hore gurigaaga markaad dhisato ayaad cid kale midnimo iyo wax ka hadli karaysa, laakiin maanta ciidan ajnabi wadankii Soomaaliya walaalahan jaarka ahayn jooga waana ayaan daro. Ma fahantay?
Waa tahay.
Wadankii gacanta maanta uguma wada jiro.
Haye, waa mahadsan tahay. Arrin kale ku weydiinayaa, maadaama Mawlid aad tahay qof suxufiya oo aada arrimaha Soomaaliya ugu dhuntaloona, sidaad la socoto dhowaan dowladda Ingiriisku waxay soo saartay digniino ku wajahan Somaliland, Soomaaliya, ay leedahay khataraha soo socda, dadka muwaadiniinta Britishka ayanay halkaa tegin. Runtii waxyaabaha ay aadka uga hadashay waxaa ka mid ah in la weerari doono goobaha dowladda Federaalka Soomaaliya xarumaheeda, waana la weeraray. Iyadoo dhibaatada ay jirto haddana maalmo kadib wasiirka arrimaha dibadda ayaa tegay Britain, magaalada Muqdisho, wuxuu sheegay in calankii safaaraddii meeshii laga furay. Taa macnaheedu muxuu yahay?
Waa su-aal aada muhiima, Cabdulqaadir. Horta inay xogta la helay waxay yani muujinaysaa sida sirdoonku uu ugu badan yahay Soomaaliya reer galbeedku. Magaalada Muqdisho waxaan ka warhaynaa sirdoonka Ingiriiska, sirdoonka Maraykanka, kuwo kale oo fara badan inay joogaan, dowladda Soomaaliya inay saacidayaan, dana badanna ay u joogaan. Waayo waxaa Soomaaliya lagu tuhmaa inay ku sugan yihiin dad badan oo muwaadiniin oo dadkaas u dhashay oo khatar ah. Marka waxay doonayaan inay meeshaas ku moosaan inta Ingiriiska ama Maraykanka imaan lahaayeen ayagoo dhibaato wata inay meesha dhici doonto aan baqayno muwaadiniinta noo dignay ayaa haddana tagnay oo safaarad kasoo furnay. Macnaheedu waxay tahay cid walba si way fasiran kartaa, danta way jirtaa. Shirkan hadda maanta dhici doona 7da bisha 8da, qodobka ugu dambeeya waxaa ka mid ah trade and investment, sida Cabditax hore u sheegay. Waxaa ka mid ah in Somali diaspora international maxaa la partnerka oo businesska investment Soomaaliya lagu sameeyo. Investmentigaas marka dowladaha laftigooda waxaa gadaal ka riixaya ama push garanaya wadamada, waxaan dhihi lahaa shirkadaha ama siilida ha ahaato ama kheyraad ha ahaato. Dan baan ugu jirta Soomaalida. Maaha in la yidhahdo annaga waxayna meeshaan ku haysanana gaajaan u baaba'ayna maaha. Wadankii investment u baahan yahay, meel walba kheyraad ba ka jira, ilaa maxaa la yidhahdaa Maraasacse ilaa Raas Kambooni. Ciddii maalgashi samaysanaysa way samaynaysaa. Waxaan ka warhaynaa Soomaaliya hadda way joogaan, Puntland bay joogaan, dhinacan maxaa la yidhahdaa Muqdisho joogaan, dad badan baa investment sameynaya. Marka waxaasoo dhan marka waxay tusaale u tahay in la doonayo in international community-guna ay diyaar u yihiin in Soomaaliya khatarteeda ay galaan oo ay u galaan arrintaasi.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii ayaanu ku dhownahay. Arrinta safaaradda maxaad ku darayaan? Sababta hadda kusoo beegtay Ingiriiska Muqdisho oo uu sheegay in xaalkeedu uu aada u xun yahay, dhibaatooyinna ka dhaceen, in safaarad uu ka furo, taa maxaad u aragtaa maadaama aad tahay diblomaasi?
Runtii de waxaan anigu arkayaa taa imika haddaad eegto January sanadkan oo kale Libya, Tripoli, waa ti Ingiriisku yiri, ma ogtahay, dadkooda ha ka soo baxaan. Isla habeenka haddana magaalo kale Bangazi la yidhaaho ayay yidhaaheen. Marka 3 bilood kadib way review garay, waxay yidhaaheen waa nabadgelyo. Horta waxna waxyaabo sirdoonka dee waxa imika saan ka warhayno Soomaaliya oo kale sirdoonka Ingiriiska iyo reer galbeedka way joogaan. Somaliland sidaas leego xitaa waxaa bil dhoweyn baaba ka dhisteenba. Waxa uu xiriirka sirdoonka ka dhexeeya wadamada jaarka iyo wadamada reer galbeedka ayaa keenaya wararka ay usoo gudbinayaan dee dowladahoodan dee ay wakiilada uga yihiin. Marka wararkaasi waa waran run waa noqdaan. Mararka qaarkoodna waxaa resource ama meelo kale oo la hubin ay warka ka helaan oo sax ahayn, oo iyagu dhow dee nimanka reer galbeedka wax bilayno iyagu dhow mararka mistake-gooda way gartaan. Laakiin 3dii bilood review bay waddan walba ku sameynay. Dowladda Ingiriiskan ka warhayo caadi haddaba imika xitaa aad waad ogaan karaysaa every 3 months waddan walba review securitygiisa ama dadkiisa leeyihiin travel waxay yidhahaan warning wax la yidhaaho dadka u traavelaan wadamada tegaya u socdaalaya ha tegina, macnaa nabadgelya haddaan essential ahayn ama wax muhiim aadan tegin. Marka wax laga bixi karayo way taa. Safaaradda tan furashadeeda haddaan soo noqdo, tan furashadeeda runtii dabcan saa Mawlid uu sheegay, dowladda Ingiriiska waddankan aynu joogno waxa weye waxaa dhaqaalaha ugu badan waxa weye dowladda Ingiriiska maanta ma laha oilkii uu ka dhamaaday, warshadihii way dhamaadeen. Waxa kaliya maanta waxa weye 102 bilyan a day ayaan waxa ka tahay mar City of London oo ah, ma og tahay, caalamka waa exchange ugu weyn. Waxa kale waa wadanka kale iyo adduunka meelaha maraakiibta caalamka ee maraan laga insure garayo Lloyds, City of Lloyds meesha la yidhaaho. Marka waxa interest badan baa ugu jirta Soomaaliya maanta inay degto, oo de waxa weye haddii kale maraakiibtii maraysa ilaa Badda Cas ilaa Indian Ocean ayaan mari karayn, oo de waa gacan aada u ballaaran. Marka dhibaato badan ba dhaqaalahoodii iyo si walba oo weyn. Marka dan weyn baa ugu jirta inay degto. Marka safaaradda furashadeeda ee furatay wax runtii ay de dabcan waxay tusaysaa in meeshii if ama nabadgelyo kasoo baxayso Soomaaliya ay de meel degan ay tahay. Haddana contradictory ku sameynayso wax bil ka yar horteed iyagoo yiri securitygeeda ma wanaagsana. Marka xitaa diblomaasi ahaan uma wanaagsan runtii, laakiin ani waxaan hubaa 3 bilood kadib time laga joogo in dowladda Ingiriiska mowqifka security ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliya ay wax ka bedeli doonto.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii marka shirkan aynu usoo noqono, shirkii barnaamijkeenu ku saabsanaa, Mawlid, maxaad is leedahay natiijada ugu dambeysa shirkan waa lagu gaari karaa oo waxaas baa kasoo bixi kara? Maxay kula tahay?
Waxaan filaya natiijo fiican inay kasoo bixi doonto. Waxaa ugu muhiimsan oo kasoo bixi doona in la mideeyo gacmaha Soomaaliya hadda ku jira Turkiga oo ay reer galbeedka shaki ka qabaan, especially xisbigan hadda uu hogaamiyo AK Party la yirahdo Erdogan, oo ah xisbi dhinaca Islaamiga u janjeero, oo hadda waxaa ugu dambeysay wiiga hadda ugu dambeeyay diyaaradda Turkiga waxaa laga mamnuucay gabdhaha in roseetada Maxaa la yirahdaa isha guduudka oo afka la marsanayo oo kale la yiri waxay dhibaato u keenaysa dadka in arrintaasoo jaraa'idada reer galbeedka aad u qaadqaadeen oo dowladda Turkiga baanka ka qaaday iskaafkii, maxaa la yirahdaa, gabdhuhu wejiga maxaa la yirahdaa laga mamnuuci jiray in iskoolada lagu tegin, oo isaga xaaskiisii ay tahay xaas asturan oo jilbaab iyo wixii wata. Marka Israa'iil xiriirka soo xumaanaya dowladda Turkiga, marka shaki baa laga qabaa. Ma shakigaas marka waxa weeyaan in Soomaaliyana ay ku yeelato lug badan, Iiraan laftigeeda Soomaaliya tegaysa qudheedii. Marka waxay doonayaan marka reer galbeedka danahooda inay eegtaan wax khatar ka imaan kara Soomaaliya ay meesha ka baxdo khatartaas. Marka waa sababta arrintan safaaradda hadda aan ka hadlaynay oo loo muujinayo in Soomaaliya, maxaa la yirahdaa, isha la doonayo in maxaa la yirahdaa, joogitaankeeda la muujiyo oo la yiraahdo wadankan wadan rajo dhiga maahan, annaga dhibaata isku yihiin, marka waa in la taageero, la caawiya.
Joogitaankii.
Marka mideyn baa imaanaysa. Marka ilaan Turkiga hadda wuxuu ku guuleystay inuu isku keeno madaxweynaha Soomaaliya iyo Madaxweynaha Somaliland, Ingiriiska ku guul daraystay. Marka halkaas waxaa ka muuqanaysa marka in lagaga dheereynayo yacni arrintaas. Marka waxaas in la mideeyo iyadoo ayaguna danahooda eeganahayaan, ama Maraykanka ha ahaado, Ingiriiska ha ahaado, ama Turkiga, cid walba ha ahaato, in waxaas marka la mideynayo.
Ama Turkigaba.
Waxay kula tahay shirkan in natiijada ugu weyn ee la heli doono ay tahay in
Dhaqaalaha.
wejiyadii kala duwanaa iyo siyaasadihii kala socday?
Wayba caddeeyeenba, wayba caddeeyeen. Qodob ka mida waaye, waxaa la yidhi ma taqaannaa ii sheeg in maxaa la odhan jiray in yani Soomaaliya caawinta la caawinahayo hal meel loo maro. Waxaa kaloo ka soo baxaysa in la dhegeysta madaxweynaha Soomaaliya, la yidhahdo okay, waxaa sii maraysaa muddo 10 bil ku dhow, farqi siyaasadeed baa muxuu hayta muuqda, maxaad haysaa, la imo, la dhegeysto.
Jira.
Hadduu wax macquula keeno la yidhahdo okay, halkaas ka wad. Hadduu keeni waayo dib u fiirin lagu sameeyo, hubkii loo ballan qaaday, cunaqabateynta laga qaaday, wixii taageeradii la siinayo, waxaas oo dhan way imaanaysaa. Waxaa imaanaysa oo kale in muxuu hayto ii sheeg la dhegeysto wadahadaladii. Waxaa la shirku qodobka koowaad baa lagu daray in la soo dhaweeyo shirku Somaliland iyo Somaliland wadahadal dhex maray.
Soo dhaweey. Insha wadahadaleed.
Marka waxaasoo dhan shirkan hadda ama Qatar ka dhici doona la wadahayo ama dastuurka arrinta lagaga hadlayo oo federaalka waxaas lagaga hadlayo. Waxaan maanta akhrinayay warbixintii ugu dambeysay oo yacni wakaaladan ama websitekan WikiLeaks uu dokumentiyada soo foga ka mid ahayd in Maxamed Siyaad Barre 90-kii November uu la kulmay safiirka Maraykanka ee xilligaas Bob, oo uu yiri waxaan kala hadlay federal system. Marka halkaas waxaa ka muuqata in 25 sano ka hor arrintan ay reer galbeedku dhinacay ka wateen. Marka Soomaalidu haddeertaan dad isku tashan kara maaha, waa dadkaas hadda is haysta.
Waa tahay Mawlid, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii natiijada maxaa kuu muuqdaa inay ka soo bixi karaan, maadaama Somaliland ay sheegtay inaana tegeyn, Puntland aana tegeyn?
Wallahi anigu rajo wanaagsan baan ka qaban ka soo baxayso.
Maxaa ka soo baxi?
Sababta waxaan u leeyahay de waxa weeye horta lacag baa loogu yeelanaya, lacagta si loo bixin doono waqtiga qaadan doonto ma garanayno. Lacagta amaahda lagu leeyahay badan balaayiinka doolarkana dee waxaan filayaa inay laga saamixi doono Soomaaliya guud ahaan, oo de IMF hadday noqotay iyo International Monetary Fundka labadaba lacag badan bay ku lahayn dowladihii hore amaahdeen, in labada horta saamaxaad lagu samayn doono markay ugu yar tahay in dib u dhiska Soomaaliya ama cadaaladda ha noqoto ama xagga waxbarashada, focuska weliba ay saari doonaan xagga amniga in Soomaaliya lagala shaqeeyo. Taas marka at least Soomaaliya wax u soo kordhay ayay noqonaysa waxa ugu yar. Haddii dee maanta xitaa 100 milyan ay ka hesho xitaa shirka iskabada 450-ka uu sheegaya Mawlide, 100 milyan maanta wax u soo kordhay Soomaaliya ayay noqonaysa oo faa'iido u ah. Way fahantay. Marka runtii anigu rajo, maadaama 50 dowladoodna imanayaan, waxaan rajo oo runtii optimistic baan in wax wanaagsan oo qurux badan halkaa uga soo baxaan walaalaha Soomaaliya.
Marka rajada kuu muuqataa waa dhinaca samafalka iyo laakiin rajo siyaasadeed oo weyn oo rajo.
Samafalka iyo amniga iyo Wallaahi rajadeyda oo siyaasadeed imika sida xaalka Soomaaliya u arkayo, run ahaantii Soomaaliya dhexdeeda weliba uma arkayo because farqiyo badan baa jira, laakiin xagga dib u dhiska iyo mucaawanooyinka Soomaaliya faa'iido waa xagga siyaasadda Soomaaliya gudaheeda.
Waa tahay.
Waxaan filayaa waa weli long way to go, waa sida Ingiriisku yidhaahaa.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Mahadsanta.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Xog Waran ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo isagu horey u soo noqday ambasadorka Soomaaliya u qaabilsan Ireland. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanaya Mawlid Xaaji Cabdi oo ah saxufi Soomaaliyeed oo isagu la soo shaqeeyey qeybaha warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda intaba. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkana waxaynu kaga hadlaynay toddobaadkan mowduuc ku saabsan waxyaabaha ka dhalan kara ama ka soo bixi kara shirka Soomaalida loogu baaqay ee lagu qabanayo dhowaan magaalada London. Barnaamijka waxaa farsamadiisa gacan iga siiyey Saadiq iyo Cadaawe.
Anigoo Cabdiqaadir Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Aad baa umahadsantahay Mawlid, aad baa umahadsantahay.
Thank you. Aad baa adaa mudan, thank you.
Inta aan mar kale kulmayno, dhammaanteena isku duuban, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.